Marka barigaa laga diiday oo u qanci waayey, Xamar bay tageen, way ashkatoodeen, waa laga gooyo, Salaxlele beel gaaraa laga dhigay. Kadib markii haddana aynu dowladda noqonnay, aynu dalka qabsannay, ayaa Balligubadle degme loogu abaalguday. Isla markaa waxaa seexay Saleebaan Maxamuud Aadan. Madaxweyne ma seexin, madaxweyne ku-xigeenna ma seexin. Waxaa laga dhigay haddana halkii xuduudkii beeshu ahaa ee waddada Waaxley ee Dabagorayaale iyo kala qaybista Labi Sagaale iyo tii Faraweyne Allay Baday, intaas intii xuduudeedu ay ku fadhido hore ayaa lagu celiyey. Haddana barigaa laga diiday. Bari kale markan waa Salaxley iyo deegaankeeda. Dabeedna waqtigii Cigaal mudda ay hadalkaasi taagnaa. Cigaal baa isna yidhi haddana, markii hore Maxamed Siyaad baa yidhi beel baan idinka dhigay, Balligubadle waa la simantiin. Degmada markay noqotay sidoo kale haddana diidmadii baa timid. Dabeedna haddana waxaa dib loogu celiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii nabadda la qaatay kii ayuu haddana, kii baan ujeedaa, ayuu beel ayuu baashiina laga dhigay, maxaanku dhahay, degmada Salaxleyna degmo laga dhigay. Markaa laba degmoo siman bay haayeen. Riyaala haddana gobol ku magacaabay. Gobolkii galbeedka markii hore waa laga ogolaaday, barigiiba haddana Salaxley baa diiday. Marka waxa weeya nasiib darro, dad walaala ah oo meel ku wada nool oon meel la kala tegayn in garaadkoodu siiyo mar walba inay isdiidaan waa wax laga qurux badan yihi.